Weeye shahiid uu ka dhacayo oo dagaal uu ka dhacayo haddii dowladda Etoobiya arrintaas ayna apologize iyo raaligelin aysan ka bixin. Waxaan dowladda Etoobiya ugu baaqaynaa arrintaas inay raaligelin ka bixiso oo apologize inay ka bixiso, in maaragtay korneylkaas iyo dadka uu wakiilka ka yahayba maaragtay la ammaan geliyo. Arrintaasaan dowladda soo ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa arrintaas kadib waxaan filaynaa in dad ay ka dambeeyaan arrinta ayada ah. Waxaan rabnaa dadka ka dambeeya arrintaas oon ognahay inay soo abaabuleen inaysan u shaqaynayn in gobolka Gedo dad laga tarxiilo oo waa la tarxiilaya la yidhaahdo arrin dhacay doonta ma aha. Waxaan rabnaa dadka Gedo inaan ugu baaqo arrintaas ayada ah waa meeshii ugu sarraysay waay Korneyl Barre Hiiraale 24 sac Gedo oga baxo ciddi tiri. Dadka kalena maxaad mooddaa inay ku soo wadaan wax kaloo ka sii daran bay ku soo wadaan. Arrintaas ayadaa waa u taagannahay, waa ka dagaalamaynaa, ma aqbali doonno. Haddaan raaligelin ay dowladda Etoobiya arrintaas ayadaa bulshada ay ku qanacda aysan ka bixinna, mas-uuliyaddeeda ayadaa qaadanayso. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aadan soo xirayaa. Tamaam.
Odayaasha dhowr ha ka hadlaana, gabdhaha dhowr, siyaasiyiinta dhowr, saasaa lagu soo
Abo. Maxaan soo diraa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadkan ka soo qayb galay shirkan oo uu isu keenay dareenka jiro, dhammaan mansab kastoo aad ku fadhidaan ayaan idinku salaamahayaa, dumarkii, culumaa udiinkii, odayaashii dhaqanka, maamulka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa isu kaana keenay oo saaka dareenkanaga uu yahay waxa weeye dhacdadii shala ka dhacday degmada Dolow ay kula kaceen niman saraakiil ah oo Etoobiya ah, Korneyl Bare Aadan Shire. Korneylku waa nin muwaadin ah oo joogay deegaankiisii iyo gurigiisii, meel uu ka aadahayo kale aysan jirin. Waa loo qaadan lahaa haddii waddankiisii uusan ahayn ka bax waddanka in la yidhaahdo, sababtoo ah ninku waddanku uusan lahayn waa la dhihi karaa ka bax, laakiin gurigiisii ka bax in la yidhaahdo waa wax aad iyo aad u foolxun weeye. Waxaa kula kacayna waxaan maqalnay inay yihiin saraakiil Etoobiyaan ah oo joogta magaalada Doolow ku sugan. Wax lala qabo dowladdoodu la qabtay inay tahay iyo wax iyaga ku eg inay yihiinna annagu ogaal ooma lihin, laakiin waa arrin aan aad ooga xunnahay haddaan nahay bulshada gobolka Gedo. Waxaan ooga xunnahay si weyn. Annagu hadda waxaan ka hadlaynaa degmada Garbaharey, ahna xarunta gobolka, magaalo madaxda. Waxaan ka xunnahay bulshada noocyadeeda kala duwan, annagoo ay odayaasha dhaqanka, dhacdadaas foosha xun oo shala lagula kacay ninkaa odayga ah ee deegaankiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii dhex joogo lagula kacay ee falkaas ah yaan ka xunnahay. Waa waxaanan qaadan karin, waa waxaanan raalli ka noqon karin, waa waxaan cid aan ugu dulqaadan karnaa ayna jirin weye. Waxa weeye nin laleeyahay gurigaada ka bax waa meeshii ugu dambaysay. Waxaa nagala taabtay meeshii ugu dambaysay naga taabteen nimankaas. Keligii ma ahana, qof kasta ee gobolkaa ku nool ma ogolin in lagu xadgudbo. Dowladdaas Etoobiya deris baan nahay, gobolkao dhan bay joogaan, waan wada shaqaynaa. Ciidamadanada NSA iyo ayaguba way wada shaqeeyaan, iyo qaybaha kala duwaneed maamulka iyo dowladda iyo bulshada reeside iyo wada shaqayn wanaagsan baa ka dhexaysay, dhibaata kama dhex oolin. Waa dhibaato soo siyaaday weeye. Haddee cid isku dhufanayso Etoobiya iyo gobolka dadka ku nool ama ciidamada gobolka joogo iyo bulshada Gedo ku nool dad isku dhufanahaya inay ka shaqaynahayaan iyo inay ka shaqaysay dowladda Etoobiya si oola kacle, annagu ma garanayno. Laakiin arrintaas waxaan ka muujinaynaa cabasho weyn baan ka muujinaynaa. Haddaan nahay bulshada gobolkana ma u dulqaadanayno, waxaan u dulqaadanayna ma ahan. Barrana gurigiisii buu joogaa, gurigiisa cid ka saari kartaana ma jirto, mana yeelayno in uu ka tago. Arrintaani arrin foolxun weeye, waa dhacdo foolxun oo aanna marna raalli ka noqonin, ama ATMIS ha ku joogeen Etoobiya dalka Ama ha ku joogeen magac kale oo Itoobiya dhexdeeda, ciidamada Itoobiya oo ATMIS ka baxsan. Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa, war wanaag baan ku wada noolayn, gobolkana ku wada joognay, bulshada gobolkan ku joogtana dhib kumaynaa qabine, dhib ha ka raadinina bulshada yaa idinku inaad isku dhibootaan ha ka shaqaynina. Haddaan dhaqankii nahayna arrintaa arrin aan u dulqaadanayna ma ahan. Waxaan rabnaa in laga daba tago ciddii waxaa ka shaqaysay, aan war cadna laga keenana waan ka sugaynaa hadduu Alla idmo.
Waxaan salaamahayaa shirka, cid kasta oo ka soo qayb gashay. Waxaana ku salaamahayaa magaceeda iyo maskabkeeda. Waxaana idinku salaamay salaanta Muslim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, raggii iga horreeyey baa waxay ka hadleen ujeeddada shirkayaga iyo hadalkayagu ku saabsan yahay. Ujeeddadiisu waa sidaa, kuma noqon hayo. Laba qodoboo yaryar baan ka hadlahaya. Waxaa weeye, Bare Doolow ka tag oo saacado kooban uga tag waa wax caqliga bini'aadanka oo saliimka uu meelna aysan ka gelin, meelna aysan ka gelin. Bare dembiile ma aha, dembiile ma ahan. Dalka Itoobiya dembi kama qabo, kan Soomaaliyana dembi kama qabo. Hadduu ka qabo dalka Soomaaliya dembina, ciddii ama maxkamadayn lahayd ama dhihi lahayd dembigaanu qabaa, waxaan filahayaa inaysan ahayn askarta ka timid dalka Itoobiya. Askarta ka timid dalka Itoobiya, askarta ka timid dalka Itoobiya waxaa dadka loo sheegaa in ay yihiin samafal, nabad ilaaliyayaal la dirirahaya qaybo ayagu ay u yaqaanaan waa argagixiso. Waxaa nasiib darro ah saakay kuwii sidaa lagu sheegahayay in ay argagixisan yihiin. Barre gurigiisa ugu tagaan, yidhaahdaan 24 saac meesha uga tag. Waxaa dowladda Itoobiya ka rabnaa kiiskaas in la caddeeyo. Hadalka Barre lagu yidhi waa la yidhi, ugama harayno. Haddii dembigu uu wax caadi ah iska noqdo ama qof intuu dembi galo ay wax caadi ah iska noqdaanna, haddee dembigu wuxuu noqonayaa qof walba wuxuu dhibaatayn kara iyo wuxuu hallayn karo, wax caadi ahoo lagu dhaqmay noqonaysaa. Waxaan ii muuqanaysaa, waxaa Soomaalidu ku maahmaahdaa, ninbaa baadida kula daydaya daalna kaa badan oo aan doonayn in la hela daa'in abidkeed. Kuwa nala jooga iyo kuwa meel shishe jooga, mar haddii saraakiishoodii nima sheeganayaayo ay sidaa u shaqaynayaan, sidaa u shaqaynayaan, waxaa weeye waxaa waaye waa baadida ninkii kula daydayahayey oo aan doonayn in la helo daa'in abidkeed wey. Waa ka tashan doonnaa, waa cambaaraynaynaa falkaas argagixisanimo, waa cambaaraynaynaa iskudaygaas biiriqaatayaashu ay isku dayeen, waana ka soo hor jeednaa, mana aqbali doonno. Barre mawd buu leeyahay, wakhtigiisuu dhiman doonaa. Laakiin intii wiil ka yimid dalka Itoobiya u yimaado Doolow ka tag inuu yidhaahdo oo uu Barre ku dayo, waa aqoontiisa iyo garashadiisa intaa la eg, intaa la eg. Waxaan leenahay Barre nabad Allaha ku yeelo. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, cid wax ku yeeli karta iyo cid ku handadi kartaa ma jirto. Kuwa kuwaas dabada ka taaganna hadde waa kuwii aan horay u sheegnay oo aan nidhi kuwaasu nasabkoodiina waa gateen, haybtoodiina waa gateen. Waxaan uga noqonayno oo kale ma jirto. Horay baan uga hadalnay, saaka kama hadlayno. Kuwa waxaas ka dambeeya waa kuwii aan horay u nidhi kuwaasu nasabkoodii bay gateen, gabdhahana ha laga ceshado, gabdhahoodana ha loo daayo. Kuwii aan horay u nidhi weeye. Waana meel xun bay ku dambayn doonaan weligood. Waxa xunu waxa xun waxa ku sameeya meel xun bay ku dambeeyaan. Dadku isku mar dhiban maayo, taariikhdaa qori doonto wixii ay ku dambeeyaan. Annaguna waa cambaaraynaynaa, waana dulli wax uu ku dhacay, ayagaana dulliga ku dambayn doona. Adna nabad ku nolow, annaguna waa ku garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa fahatay in la yidhahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Ummaddan odayaasha iyo ikhyaarta iyo haweenka waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirka hadda ay odayaashu ka hadlahayeen baan ka hadlahayaa wax yar. Laba mawduuc oo gaagaaban baanan uga hadli doonaa haddii Ilaahay i karsiiyo. Mid waa arrinta Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale. Nin la leeyahay gurigaada waa lagaa tarxiilahayaaye ka bax, oo nin iska yimid oo maskabu ku jooga aan la garanayn inuu yidhaaho wax la qaadan kara ma ahan. Arrintaas aad baan u cambaaraynaynaa, mana noo dhadhamahaya hadalkaas, waxna lagu dayi karana ma aha. Ummadda Soomaaliyeed baan lagu dayi karin, reesadaan lagu dayi karin, Daarood baan lagu dayi karin, waxna lagu dayi kara ma aha. Waxa ka dambeeyana wax badan baa nooga ifahayo, waynu garanaynaa. Kuwa aan Soomaali ahayn, oonsade ahayn, laakiin diirka nooga eg, haybkana nala sheeganaya inay ka dambeeyaan baan filaynaa. Waxaas wax dhici doona ama dhici doona ama aan qaadan doonno ma ahan. Annagu haddaan nahay odayaashii beesha Sade waan cambaaraynaynaa. Qof Soomaali ah, Barre ma ah, qof Soomaali ah in la yidhaaho waddanka Soomaaliya ka bax ama Gedo ka bax, waan cambaaraynaynaa. Hadalkii odayaashii hore yidhaahdeen baynu naaxinahayaa. Tan kale waxaan ku darsanahayaa hadalkaygaas. War ummadda Soomaaliyeed oo macaawa raadiyahan iga dhegaysanaysa, kuwaasoo soo Geda ma matelaan, Daaroodna ma matelaan, hadalkooduna wax noo dhahan ma ah. Ha u qaadanina beesha Sade oy u dhasheen oo waa ka hadlaynaya hadalkoodu mid manaasib ah ama fadhiya ama la qaadan kara ma ah. Beesha Sade hadalkay idin leedahay waa midkaan caawa xarunta Geda aan kaaga hadlayno. Hadalkoodu waa iska naxli, hadalku naxli iyo nasri iyo naxwuu leeyahy. Naxwadu waa midda aan ku hadlayno, naxliguna waa midkay ayagu ku hadlahayeen oo wax la garan karo wey. Waxaan leeyahay kuwaas inaan cayno oo ku tiganno xaq ma aha, waayo nin baa yidhi baa la yidhi, maxaanba kaa caaya adigo caydaaba kaa fiican. Maanta maskabka ay Geda ka joogaan ama Soomaaliya ka joogaan ama ay Sade ka joogaan ama ay Daaraad ka joogaan ama Soomaalida ay ka joogaan, qof walba waa ogyahay ayagaana meesha ay joogaan maanta isdhigay. War ummadda Soomaaliyeed ama Daarood yaa naloo arkin kuwaas hadalkoodii wax noo jira ma ahan, wax la qaadan kara ma ahan, wax walba hadal ka xun weeye. Ummadda Soomaaliyeed ama Daarood ama Sado waxaan u sheegaynaa annaga hadalkaas nooma dhahna. Waa nin iska hadlay, anigu inay lahaysta ahaayeen iyo in kale ma garanayo. Taasna intaasaan ka leeyahay. Hadalkiina awal baa horey loo yidhi, waan ka baxahayaa. Wabilaahi towfiiq.
Daqad daqad. Isagaas adoo yaraysa kulu iskala kaa tegi.
Saasaa badan waxaan loo ducayn baa leeyahay hadalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummaddan beesha Sida oo meeshaan isugu timid si guud baan u salaamayaa, gaar ahaan gabdhaha sharafta badan oo u soo bannaan baxay mas-uulkooda gefka lagu sameeyey. Arrintaa odayaasha iyo mas-uuliyiinta kaleba ay ka hadleen, waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa, walaalahayaga Soomaaliyeed ogeysiinaynaa inay tahay arrin dalka ku soo korodhay wakhtiyadan. Qof mas-uul ah oo waxa uu yahay la yaqaan, Barre Aadan Shire Hiiraale, guddoomiyihii dooxada Jubba, islamarkaasna ahaa wasiirkii dibudhiska iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya xilligii Cabdullaahi Yuusuf, sanadkii 2006 2007na noqday wasiirkii gaashaandhigga, xildhibaan Soomaaliyeed ahaa, darajadiisu intaasoo isbedel ay ahayd, in uu yimaado wiil Orom ah oo sarkaal sheeganaya oo uu ugu yimaado gurigiisii uu deganaa, ilmihiisii ah, ganacsigiisu.
U yimaado uu yidhaahdo 24 saac uga bax, ma ahan wax Barre keliya gaf ku ah, ma ahan wax maxaa ahaa ummadda deegaanka deggan ee beesha Sade gaf ku ah, waa gaf Soomaali oo dhan loo geystay. Arrintaas waxaan u cambaaraynaynaa, si xoog badan baan u cambaaraynaynaa. Waxaa sharaf iyo qiimo leh dadka reer Doolow oo ka dhiidhiyey arrintaas shalay galab, jawaab celiska ka sameeyey, kana diriray, una arkay cadownimo ku soo korodhay loona geysanaya mas-uuliyiintoodii. Aad baan ugu hambalyanaynaa. Waxaan u hambalyeynaynaa dadka Baardheere saaka ka dhiidhiyey. Waxaan u hambalyeynaynaa dadkii ka dhiidhiyey Beled Xaawo. Waxaan u hambalyeynaynaa dadka ka dhiidhiyey Garbahaarey. Walaalaha iyaga Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa waddanka wax badan baa ku soo kordhay. Mas-uuliyad xumada ka jirta waddankaana waxaas ugu soo kordheen. Madaxa kor ha loo qaado. Waxaan kaloo ka hadlaynaa qodob labaad oo ah, annaga dadku waa diriraa, dad wada dhashay baa dirira. Haddaannu nahay Daarood oo aannu dirirno, si sharaf leh baannu u diriri jirin, isma aanu dullaysan jirin. Xiiray ninka la leeyahay oo sheeganaya ugaaska oo sheeganaya inuu yahay la taliye, haddii aad dadka laga adkaado doqomadooda lama dullaysto, hana dullaysan. Dadka aad meesha isugu geysay oo aad ku jeesjeesaysid, berri ka maalin adigaa xumaanta aad samaynaysa caanaheeda dhabi. Dadkaa fog ma ahan, waa dadkaagii. Sidaad u hadlaysay dadkayaga baad ku haysay, dadkiina waad dullaynaysaa. Annagu waxaannu kuu sheegaynaa waana diriraynaa, waana diriri jirnay. Idinkoo masaakiinana baad Afmadow taagtaagnaydeen. In la idinkugu soo duulana maanu oggolaan jirin, in dad naga sheeya idin xumeeyana maanu oggolaan jirin. Xilligii dooxada Jubba waad garanaysaan Afmadow. Beesha Sadaay, beesha Sadaay naga soo gaara, waana la haystaa. Idinkoon Afmadow loo dhoweyn af baanu idinku xorayn jirnay, maanu oggolayn cid kale inay idiin gudubto. Dadka masaakiinta ood guryahooda inta ka kaxaysataan aad sida dullinimadaa ugu khudbaynaysaan, aad sida dullinimadaa ugu jeesjeesaysaan, kuwa mas-uuliyadda aad ku sheegaysaan ama wasiirra ha noqdeen ama xildhibaanna ha noqdeen, oo idinkoo kala noqday oo inay Mareexaan wax ka sheegaan mooyaane aan wax xumaanana ka qaban karin ama ka sheegi karinna, Ilaahay ha sii dulleeyaanu leenahay. Mareexaanna waa guulaysanayaa, beesha Sadana xidigeedii waa kacay. Insha Allahu guul baanu rajaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Haweenka aadaya markaan Dhalinyarada haddaa hadashay Suuley si fiican u fadhiisa, waxaa leeyahay fadhi xumada Suuley waxay tahay waa laga
Dadka ka dhirjimaan.
Commentiga laga soo bixiyay. Suuley fadhi.
Haye, bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku salaamayaa salaata muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba oo meesha isugu yimid oo noogu sarreeyaan hogaankii degmada Garbaharey, guddoomiye Aadan Siraad iyo guddoomiye Cabdi Barre iyo guddoomiyaha ururka haweenka Faaduma Nuura Sheekh Daahir, odayaasha, dhalinyarada, haweenka, dhammaan qof walba mansabkii magaca meesha aan ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, shirkayagan wuxuu daaran yahay dhacdadii shalay ka dhacday Doolow iyo dhacdo ka sii horreysay oo Kismaayo ka dhacay. Waxaan ku hormarayaa dhacdada Doolow ka dhacday. Korneel Barre Aadan Shire tacadiga lagu sameeyey aad baan uga xunnahay haddaan nahay bulshada ku dhaqan deegaanka Garbaharey, xarunta gobolka Gedo. Barre waa astaanta bulshada Reesada iyo bulshada Jubbooyinka, astaantooda wey. Haddii Barre la dhiiqeeyo ama dhibaato loo geysto ama tacaddi lagu geysto, ma filahayo qof kale oo deegaankaas iyo dadkaas ka soo jeedo inuu sharaf helayo, cisana uu helayo. Barre Itoobiya waxay kula dhaqantay aad baan uga xunnay. Itoobiya laba dal oo deris baan, deris wanaagga haddaan la ilaalin waxaa weeye wax wanaag oo oolaya ma jiro. Waxaan diyaar u nahay, horeyna aan diyaar ugu ahayn inaan deris wanaagga ilaalino. Itoobiya weli deris wanaaggii baa ilaalinaynaa, inaad ilaalisaan Ilaahay ha idin tuso. Haddii aad arki weydaan, rag baan nahay oo rag wax walbeeto waa laga fishaa. Haddaa isleedihiin way tabar daran yihiin, ma tabar darin. Waxa aan nahay Iyo waxa aan tari karnana waad arkaysaa. Haddaan u gudbo qodobka labaad ee Kismaayo, horta toddobaadkan toddobaad mugdi ah buu noo yahay. Toddobaad waxaa weeye indhahanagii la weeraro iyo toddobaad doqomadanadii nala soo hor istaajiyo oo waxay doonaan isaga hadlaan. Meeshaas dadka la geeyey rag ma dhihi karo, waxaana rag u dhihi karin ninku ragga ah muuqa magta iyo magaca wuu ka siman yahay. Inta ayada ah bay nala wadaagaan, wax kaloo ay nala wadaagaan ma jiro. Axmed iyo ilaaduu kuu rooyahay ninka Xiiray la sheegahayo, waxa ay ku dhaqmeen waa taariikh taallo, waana mid aad ilaaduu kuu rooyahay arki doontaan, mari doontaan, waana mid utunoo idiin taallo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaa qabsanaya? Qofna ma siinayo dambe. Intii hadli karta way hadashay. Adaa dhihi karaa aniga.